Kulankani oo lagu taageerayay baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayna soo qabanqaabiyeen Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay kulankani gabayo iyo heese fariin loogu dirayay baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah abwaaniintii kulankani kasoo qayb galay oo gabayo kusoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa:
Dalka waxaa xukumi kara xilka madaxtinimada iyo xulashihii hoggaan mudan, xijin kara ammaanada. Xaaladihiina soo maray xag walbaba nin eegiyo xogagaal siyaasiya. Dalka waxaa xukumi kara xilka madaxtinimada iyo xijin kara ammaanada, xulashiyo hoggaan mudan, xirfad iyo aqoon sare, nin xifdiyey dhaqaalaha, kaabayaal xumaad iyo waddan dumay xasilin kara.
Gebagaba colaadeed inuu fooda leesgeliyo, gebagaba colaadeed inuu fooda leesgeliyo, ee gooli loo dilo ciddii garab la dheeraaday, ee geeli laga weeraraya, gabar wixii joogay golaha looma dhammaa iyo dhib iyo hoogna kala gaara, golaha looma dhammaa iyo dhib iyo hoogna kala gaara. Gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo, gadaalow ka soo muuqayaa daaha gurigiisa.
Laga haystaa yaana haysta, annagaa is haysato, cidnana ma haysato. Xilliga tixanaha waqtiga, xilliga tixanaha waqtiga, ayaamaha xaadirka ku kala duwan xaaladaha xaqdiga waa soo jireen, xal baase la raadiyaa markay arrinkaa xun tahay. Xikmadda waxaan ugu socdaa Soomaaliya, xaajo adag hadday xeradaada taal, xumaatada lama dadee, halkeenna aan raadinne, xaggeen iska qaban la'nahay, maxaa xarbi iyo dagaal xujada hoygeenna dhigay?
Maalmahan maalley gabay intaan mariyo geeraar ama jiifta meel mara meediyaha ma aan gelin, madal iyo shir maan tegin, muddaan aamusnaayoo marinada afkaygaan ka mamnuucay hadalkoo hamaasoonin waa isdhi. Ha yeeshee macnaha guud wuxuu maanku tabay iyo mayeeraanka shacabkiiyo mahuraanku wuxuu rabo maalmiiska soo dhigo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed maslaxana ka taliyo horseed inay midoobaan. Markaad maa ku guulaysatood fuusho madaxtooyo, majaraha adaa haysato maamul taliya, mawduucaan ku soo marin bulshadu ma arki doonaane. Musuq maasuq diid iyo waxaa nala macaanayne meelmari shareecada alloo lagama maarmaana, ayadaan dad maamoorinoon mooshin laga geyne, midnimaya cadaaley ummadi magac ku yeeshaana.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankani soo xiray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, isagoona u hambaliyeeyay baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, baaqna ugu diray inay doortaan mas'uulkii samanta bixin lahaa dadka iyo dalkeena hooye ee Soomaaliya.
Iyo abwaanadu ay muxuu ahaa farmuqeedii ay soo saareen uu noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah nin waaye arag ku ah hawshaan. Aadaan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankii sida uu goobtan ugu guulaystay inuu ugu guulaysto baarlamaanka dhexdiisa, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna mid samata bixiyo uu noqdo. Baarlamaanka Soomaaliyeed mar kaleaanu salaamaynaa, waxaanu ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa corruption. Waa ognahay baarlamaanku siduu ku yimid, lacago badanaa ka soo baxay, inay kharashkoodii shacabka Soomaaliyeed ee ay ku soo baxeen inay uga samraan oon maanta codka lacag lagu gadan.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.